Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waqti badan ma hayo, 10 daqiiqada la joogayaa. Waxaa dhacday, nimanyahow, shalay khasaarihii ka dhacay meeshii ahayd Ceerigaabo waa idiin dul istaagaya. Cidda Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Cisaaq, cidda khaldanna muuqaalkaasaan kugu dul istaagaya. Saaka colaad kale waxay ka soo cusboonaatay meeshii ahayd Qorilugud iyo halkaas iyo Cayn ka soo cusboonaatay. Waxaa nin garaadaan ahay horaan uga digay. Colaadahana waa aqaan, ciyaalkan colaaduhu ku cusub yihiin ma ahi. Saaka kiliibkan Dhulbahanta gaarsiiya. Dhulbahanta maanta Harti waxaa u soo jiideen saddex gaari in shalay dagaalkii lagu qabsado Ceergaabo ka dhacay. Waxaad soo gaarsiiseen taliyihii Axmed Karaash oo aan ninaan saaxiib ahayn oo Maxamed Jibriil maanta uu maxbuus Isaaq u yahay. Waxaad soo gaarsiiseen meel aad minority ka tihiin oo 1% percentage ah ka tihiin, oo Harti shalay libinta uu idiin keenay iyo wixii uu shalay Harti idiin soo dhiciyey intaad Ilaahayna ku caaseen, ummaddiina ku caaseen, maanta ceebtiinni waa meel walba taalla. Dhulbahantow, Isaaqii annagu weligay heshiin mayno, dhul iyo dad baa seekaya maqan. Laakiin midda meesha taalla waxa ay tahay, been baa rabtaa in lagugu sacabtumo. Meeshaanna beenbeen ma taal. Maalin kasta inuu wiil dhallinyaro ah uu ku dhinto maalaa yacni caqligaas hadduu adiga kugu jiro, annaga naguma jiro. Hadday nimankaas Warsangeli iyo Cisaaq hadday isdagaalaan, haddaa kuu sheegayaa, Cisaaq baa khaldan, Sanaag Warsangeli baa iska leh. Haddii Warsangeli iyo Cisaaq ay heshiis yihiin ama nabad yihiin, wax adiga kaa quseeya ma leh. Maanta colaadda ka soo cusboonaatay Qorilugud iyo Cayn halkaa ka soo cusboonaatay, hamoodin in fulintaa lagu duminayo. Laasacaanaa lagugu imaanaya oo wallaahi ah. Magac dambe oo Hartiyo Hartiyo Hartiyowna ma jiro. Dadka darada kala tag. Kuwii shalay kuu soo heliyey baa caayaysa, kuwii kula socday baad caayaysaa, kuwii wax kuu galay baad caayaysaa, cid kastaad caayaysaa. Waryaa, dadkeeda darada kala tag. Ceeb dadkaa usoo jiidan, ceebta lama wadaago. Hadday kugu qafilan tahay, magaalada Gaalkacyaa waxaa wada degan Habar Gidir iyo ama Hawiye Daarood wada degan yihiin. 40 sanaanu isdilayna. Maanta ciidan baa leenahay isku dhafa, dowladnimo Soomaaliyeed baanu wada qaadannay. Adi tii Soomaaliyana ma rabtid, tii Somaliland aa wax ku darsatay awowga uu daba ordayna shalayna ma rabtid. Dhulkaaga ilaa iyo Cayn buu ahaa, yaa kaa qaaday? Ilaa Cayn yaa kaa qaaday? Ilaa iyo meesha la yidhaahdo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Labada Gaatama yaa kaa qaaday? Adiga iska qaaday, cid kaa qaaday male. Majeerteen baan kaa bixin, Warsangeli baan kaa bixin dhulkaagii. Saad maalin kaste nus ugu qayilaysay oo nus ugu qayilaysay oo nus ugu qayilaysay baa maanta waxaa joogtaa meel dhow salinta oo Laasacaanood aan waxba u jirin. Shalayna meeshii lagaa kaxeeyey oo markii dib laguu celinayay Garawa dusheeday ahayd. Garawa dusheeda adoo fitada ku gurguranaya yaa ku keenay? Aniga maanaa ku keenay? Kuma keenin. Mid baan rabaa inaan ku dhaho marka saaka shaqaa ku jiraa, waqti badan kuma hayo. Colaadahan gobolka dib uga soo cusboonaanaya, Harti dambe oo dagaal kula gelaya ma leh. Hadduu Harti dagaal gelayo, nimankaa Warsangeli hadday dagaal galaan, Harti waa la gelaya, furinta laisugu imaanaya wiil iyo gabarba. Laakiin waxa aad la dhubuq dhubuq leedahay waa ceeb aad rabto inaad Harti u soo jiido. Goormaa la arkay Hartiyo 28 maxaabiista saraakiil laga hayo? Goormaa la arkay baabuur calaamadda Hartile oo la furanayo? Goormaa la arkay Harti sortii Gooja Cadde? Taariikhdii horea, taarikh duug baa wadda adigu, taariikh duug baa wadda. Aad dadka edab kula noolow oo sharaf kula noolow oo Sanaag adigu ma lihid, Sanaag Warsangeli baa iska leh. Ka daa dhibaatada aad meesha ku waddo. Wax runta kuu sheegaad weydi, ka daa dhibaatada. Haddii aad dhul aad leedahay waa soo ceshanaya. Waata maanta Qorilugud iyo Cayn iyo halkaasaa gubanaya. Or aad halkaa aad haddaa xiniya leedahay, haddaad laba xiniyooda waaweyn oo intaa laaleeg leedahay, orod ilaa labida Gaatama or aad. Taariikh Harti oo la duugo waxaan ahayn aad diyaar u tahay ma leh. Runta annagaa kuu sheegayna. Meel walba maanta waxaa ku qoran 28 maxaabiisa oo saraakiishii baabuurta Axmed Karaash ku jiro oo Maxamed Jibriil ku jiro baa meel walba subax saakaa ku qoran. Ceebtaasaa rabtaa in marka lagula wadaago? Kula wadaagi mayna annagu. Majeerteen baana la dhahaa niyo ama Harti baana la dhahaa. Kula wadaagi mayna, waa kuu keligaa waalo. Kuwii shalay kuu soo hiiliyena abaal uma haysid. Shalay markii ay nimanku kuu jabeenna adaa ka hareeyo lahaa wiil abtigiisaanu naayo nabadba. Dee nabaddii shalay aa qaadato ku noolow. Ninka ragga ahaa iyo maya inay ka soo wadaya waa ceebe. Waxaan muuqaalkaa Soomaaliya uga tegayaa. Soomaaliya markhaanti ka ahaada, Ilaahayo markhaanti ka ahow.
Harti oo markhaanti ka ahow, meeshaas la dhaho Sanaag nabaddeeda iyo colaaddeeda labadaas waa reerkaa Warsangeliya ka mas-uulah. Hadday Warsangeli nimanka Cisaaq akhlaaqxumo ka joojin waayaan, Harti dagaalka waa gelaya, wiiliga gabarna ka hari maayo. Laakiin nimanka Warsangeli waxaan ahayn iyo nimanka Cisaaq hadday isku dhacaan, kan meeshaan ordaya waa saqajaan weye. La socda ninkan Dhulbaante ee meeshaan kaamirada la dhex ordaya, akhlaaq xumo iyo saqajaannimay ka tahay. Maxaabiista maanta laga hayana ceeb annagana soo gaadhay maa, waa ceeb u keligiisa weeye, keligiisa bay u tahay ceebtaas. 28 maxaabiista laga hayaa, saddex gaari waa laga qabsaday, taliyihii Axmed Karaash waa xiran yahay, saraakiil kalaa ka xirxiran. Been buu weli sii sheegayaa, baabuur buu weli leeyahay waa qabsaday. Halkana annaga waxa laga leeyahay huwaney huwaney. War annaga huwan manina, Harti baan nahay. Isaaqna waa iska celinaynaa, weligayaa iska celin jirnay. Dadka waa wada degnaa, wiili abtigiisaa wadanaa. Colaadda hadduu nabadda Cisaaq diido, aniguna ma rabo, Ilaahay ma rabo hadduu Cisaaq nabadda diido. Laakiin aniga wiil yaroo tiba weynoo ama geem u dhegan yahay, yaa dagaal gelin kartaa? Ii sheeg qofka aad dagaal gelin karta, ii sheeg. Waryaa, waxa aad ku socotaa waa kibir wey. Kibirka waa lagu jabaa iyo dulmiga wax qurux badan maaha. Edab yeelo oo akhlaaq yeelo oo dhinta dhulkaaga ku ekow. Haddaad u baahan tahay maamul soo maaha, si sax anaa kugu sheegay, Puntland baad ka tirsan tahay, ku ekow Puntlandtaada. Adoo Puntland wata haddaad doonto waxaad tiraa dhul baa iga maqane, wax iga soo ceshta dhe haddaad doonto. Laakiin maalin kaste Puntland hadda maxay kaa faa'id? Maalin kaste waraaqa ayaa soo qoraysa oo Puntland laftirkeeda shalay ku xoraysay oo hantideeda kuu beeshay oo sabaayadda kuu dubaysay oo naxashka meedka dhaawaca kuu qaadaysay, maxay maanta kaa faa'iiday? Bal soo gardhigo, halkaa gardhigo, ii sheeg maxay kaa anigu Puntland ma taageero, laakiin inay kaa saxan tahay baan oga. Maalin walba waraqad xunaad la daba joogtaa, maalin walba caybaad la daba joogtaa, maalin walba ilhaanaad la daba joogtaa. Wiilashooda maxaabiis ku ah oo dartaa u xirxiran. Yaa Cisaaq iyo isku diray Somaliland iyo Puntland? Yaa isku diray? Adaa isku diray oo shalayna Cisaaq watay. Ma nin Majeerteena ama nin Warsangeliya intuu baxay kuu keenay gurigaaga Laasacaanood keenay, Cisaaq keenay? Ma keeni, adaa keenay iyo garaadadaadaa keenay. Ma ogolid marka runta waxaa artaa in been laguu sheego, lagu dhaho waa dagaalantaa, dallaayadaad ku boodaa, Daraawiish baa tahay, ii sheeg, sayidkaad u dagaalami jirtay, cirkaad dallaayada ku boodaa. Qof kaa fulaysan Soomaaliya ma joogo, anaa runta kuu sheegaya. Sababtu waa maxay? Ninka marka nabadda laga celceliyo, nabadda diida, kaasi nin raga ma aha. Ninka waa inuu nabaddana yaqaan, colaadiisana ku xisaabtamo inuu guul ka keenay, Ilaahayna la jiro. Ilaahayna kulama jiro, Hartina kulama jiraan, Daaroodna kulama jiro. Oo ku ekow dhulkaaga walaalow, dadkeeda darada kala tag. Maamul baa kuu soo haray, ama yeel ama diid, xoolo Puntland leeyihiin baa tahay oo Puntland ka tirsan. Haadaa wasalaam. Nimankaa Warsangeli baa soo haray dhulkooda nee u nabadgeliniyo. Sanaag hadday Warsangeli degan yihiin, hadday Cisaaq ku xirxirtaan, hadday Cisaaq dusha ka fuulaan, hadday Cisaaq wuxuu doona ku sameeyaan, iyagaa wiili abtigiisa. Maalintuu Warsangeli hubka qaato oo dagaalamo, ninkii ka harana tol ma aha. Laakiin way aan Warsangeli dagaal u gelinaya, waaba ladan yahay, gabdhihiisii baa ladan, wiilashiisii baa ladan, hub waa haystaa, dahab buu haystaa, dhaqaaluu haystaa, waxba kama maqna. Naartaa u tilmaamay xaggee ku taallaa marka? Anugaa nafteeda u diiday. Jannada aan isaga ka qarsanayo maan anigu galo, ama jannada aan isaga u tilmaamayo maan anigu galo. Waraa dadka noocaa dad looma dagaalgeliyo. Dadka markii nooc la dagaalgelinayo, dadku inuu jirkooda dubaaxo weye oo wax saxa ay dadku ka gadoodaan weye. Markii si qof normaala lagula hadlana, kaarkii waalidaad gashanaysaa. Annagu khamrina niyo ma cabno oo wallaahi ah, aduu laakiin waa cabtaa. Baalkaa iska daaniyo, waa ku waalata, kugu raaxaysanaya baalka. Aduu ku raaxayso oo waqtiga isaga lumi haddaa rabto, laakiin waxaa fuqfuqsanaysa iska daa haddaa Ilaahay taqaanid iyo kaamiradan aad la ordaysid. Maalinta hadda la xoreynayay Gooja Cadde, 8 7 bilood iyo maasaada markaa talada hayseen oo laydinku wareeray oo dhan laydiin raaca la garan waayey, baa laydinkala wareegay taladii oo la yidhi war annagaa goynayna meesha shaxda dhigeenna. Markaasaa meesha lagu xoreeyey. Adiguna ahaa ninkii diiday oo yidhi nimankaa laga haro, abti baa nahay, wiili abtigiisaana. Xagee lagu raacaa marka qof subax kasta soo kacaya weji cusub leh? Bal weligaadu maarta qof subax kasta uu soo kaco weji cusub leh. Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, si fiican ay dhegeysta. Nimankaa Warsangeli waa niman tolkayga weeye, niman dhib badan maaha, nin garanayo dadka wuxuu kula hadlayay weeye.
Suldaanka Warsangeli oo hadal. Suldaanka Warsangeli ma aha isimadan nimankaa u jooga oo kale maaha. Waa nin bashan shanta tignin ka wata, waa nin taariikhiya, taariikh fac weyn leh. Run baan idiin sheegayaa, Isaaqow, idinkuna nabadda gobolka inaad ka shaqaysaan baa dantiina ku jirta. Nabadda gobolka inaad ka shaqaysaan, ama Somaliland ahaan uga shaqayso ama Isaaq ahaan uga shaqayso, oo weliba dhanka Sanaag bay nabaddaada ku jirtaa. Dhanka waxaa soo haray Qori Lugud. Wixii kugu yimaada Harti waxaa la dhooman jiraa iska celi. Afka Harti oo dhan anaa ku hadlaya, af Daaroodna anaa ku hadlaya. Xalay oo dhanna waa shireen. Waxaanu ka shirnay inaan nimankaa runta u sheegno, inaan nimankaa runta u sheegno. Hadday nimankaa Warsangeli dagaalamaan, dhaqaalana waa haysanaa, hubna waa haysanaa, tiknikana waa haysanaa. Maalin allaal maanta Warsangeli dagaalka galo, wiilay gabar naga hari maayo, oo si buuxda Warsangeli dagaalka u galo. Warsangeliguna ma kala haro. Haddaa kuu sheegay, hadday jifi Warsangeli ka mid ah ay dagaalkaa gasho oo uu dhab ka noqdo, isku tuurtuur weligeeda isku tuurtuuri jira.